Ujeedo waa Cabdinaasir kale oo shalay qadku ka xumaanaya, kaamarada furanayay. Adigii baa maxkamaddu sidii habar jecladii baad waalatay, boqorow.
Maya, ninkan waa ninkii Maana Muuse Weheliye Cadow Sendiko ee mataqaanaa Maana Weheliye Cadow, ninka dacweyha waa ninkan oo Kenya joogtay.
Ha isku qaldin Cabdinaasirkii kale, ha ku qaldin, aan ka wadna.
Maya, kan waa kii Maana Weheliye Cadow ee dacwada ka ahaa oo Xamar jooga.
Asaga waa asaga.
Tee waa adiga maskaxda la aday.
Marka annaga hadda maxaa nagula haystaa?
Horta Daahirow, Yuusuf, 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 sugbal wuxuu nagu haystuu
Anigii kuweyn maxaa nagula haystaa?
Kiiskaas ilaa aan maalin la soo hadlo waa ma qabanayo ilaa aan maalin ismaqalno ma qabanayo.
noo sheegi doonaaye. Daahirow, horta Daahirow, horta anaka ruufyaanaan nahay, ummaddaa isku dirnaa, daraamaa jecelnahay. Wixii maxkamadda ka soo baxo inaan falanqeeno ma nolo ogolaya mase noloma ogolo?
Fiiri, aniga idinka waxaa jeceshiin, anna waxbaan jeclaha. Horta asfahano. Fiiri, aniga Daahir Calasow markaan ahay waa soo dhiiqaystay, waxbaan soo garbaashay, madaxweyne ma dhaafin, wasiir ma dhaafin, qof ma dhaafin, waa soo garbaashtamay, shirkad ganacsi ma dhaafin, meel kasta madax jiis qof nina xitaa jiiso baabajo jiiso, wallahi bilaa ka soo dhaafsaday.
Jiisna ma dhaafin ku dar, jiisna ma dhaafin ku dar.
Ma faham?
Waa kay igu dar aniga xisaabta me and you.
Dhegayso, aniga meel kasta gacantaan soo geliyey. Kama dambays waxaan go'aansaday saddex arrimood inaan wado.
Marka kow TikTok waxaa ka bilowda jiiska kaashiga ka bilowda, u sheeg TikToka.
Kow, Baabajo iyo Kaashi waa garbaashay igoo cuuryaam oo lugaa ka socon karin aan garbaashay.
Mayaan Yurubaan joogaa, curyaan miya haddee curyaan agtadas fadhiyaaye.
Adiga anaa qaadhe.
Hadda qaladka aan sameynay aan garan lahay soo dhiiqa waaba igelisee, iyadaa qaadanaysa, ku soco.
Dhegaysta horta, dhegaysta, dhegaysta. Okay, muddo dheer oo aan social media iyo media ku jiray, markii ugu dambeey ninka ugu caansan baan noqday, ninka ugu shacbiyadda badan baan noqday. Shacbiyadda aan haysto hadda waxaan rabaa dadka inaan uga faa'iideeyo, oo maadaama aan wax dhibi jiray oon wax burburi jiray, aan wax ku dhiso, wax inaan ku hagaajiyo. Sidaa darteed aniga waxaan rabaa marka qofka maskiinka hadduu ii yimaado asoo faraxsan inuu iga tago, waa koow. Oo qofka aniga aana caanimadeyda aana ku dhibaatayn waan rabaa, oo aana ka dhiganin tubaraac. Qofka isoo caaya aan u jawaabin waan rabaa. Qofka ma taqaannaa beenta sheega aan dhegaysan waan rabaa. Qofka maskiinka ah inaan u naxariisto, garab qabto oo daacad ugu shaqeeyo waan rabaa. Koow. Labo, waxaan rabaa degaanka aniga aan ka soo jeedo ee ma taqaannaa Galmudug iyo Hirshabeelle inaan dhiso ooy ka hormaraan degaanada kale waan rabaa, oon dekadahooda iyo isbitaalladooda iyo waddooyinkooda aan ka shaqeeyo. Saddex, waxaan rabaa inaan agoonta xoogga saaro oo agoonta Soomaaliyeed aan u sameeyo xarumo ay wax ku bartaan farsamada gacanta, elektriga, baabuur wadista, harqaantorista, waxyaabahaas disaynka, waxaas ay ku bartaan inaan u sameeyo oon meelaha uga qaraabo, oon dowladdu hadda waxba iima diideen, waxaan ka dalbado wax isiisaaye, aan dowladda aan ka qaato waxaan ka heli karo, maamulka Puntland ka qaato, Galmudug ka qaato, Jubbaland ka dalbado waxaan ka rabo, Somaliland u tag, Muuse Biixi waxaasaan kaa rabaa idhaahdo. Dadka magaceyga iyo caanimadeydii way aragnimadeyna uga faa'iideyn rabaa. Idinka marka Soysoy Maxamed Daa'uud, idinka waxaa idinka arka waxaa rabtiin buuq. Buuqa
Wallahi buuq ma jecli, wallahi buuq ma jecli, ku soco.
buuqa waa fiican yahay, daraamadu waa fiican tahay, laakiin daraamadu waa in laga ilaaliyaa dadka dhibanayaasha victimka ah. Nin hooyadii aabihii.
Boqoro, boqoro, nabigaaga ku salli calayhi salaatu wasalaam, hore noo wata.
Horta dhegaysta, fiiri, daraamada waxaa la rabaa inaad ka ilaalisaan Cabdinaasir oo kale. Cabdinaasir waa nin isbitaalka SOS ku soo koray, la tuure asoo yar, bannaanka lagu tuure, wax leeyahay naga og, qalbigiisa uu damqanaya, hooyadii meel ay ka jirta aan aqoon, aabbihii meel ay ka jirta aan aqoon. Haddaan annaga ugu darno cay iyo xumaan, haddaan ugu darno, ya haddaan ugu darno cay iyo xumaan, Ilaah baa idinku dhaartay, xageen aakhiro ka gelaynaa? Xageen aakhiro maalinta qiyaamaha xageen ka gelaynaa haddaan annaga qof dulminaayo aan u soo raacno oo cod uu dhibsanaayo aan shidno? Adduun iyo aakhiro, walaalayaalo, xageen geli doonnaa? Aan u naxariisanno, $1,000 u dhiman aan u aruurinno, ninkaasi aan walaal ka dhigno, annaga aan hooyo aabba u noqonno, aan wax wanaagsan ka shaqayno. Qofkii dulminaysana sheekadiisa aan ka xirno, saa qalbigiisa waa ooyaya cunugii, qalbigiisa aan ilaalino. Maxeeba?
Maya, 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 boqorow, anugu haddaba waa kuu sheegayaa, Kuwiin unbaa maxaa dhahay shabadan ugula dhacday. Sooy sooy saa anugu hadal cod dhibayna ma sheegin. Hooyo ku soo weerartay ama canugan ka soo horjeeda, xaqiiqadana waa soo ogaanay. Cabdinaasir annagaa kuu keenay, garabkiisana waa taaganahay.
Horta maxaa la isu tuuraa horta?
Sugsug Axmed Fuucow, garabkiisana waa taaganahay. Qof dhibanaa haddaan dulmiyo, Allaha naarta jaxiime igu rido.
Haa, macnaha yaa la xanaaqin, macnaha inta la xanaaqo yaana qof ama macnaha fiiri, aniga hadda dadaa isoo waca maanta.
Haa.
Shalay naag Isaaq inta ma timid oo Nairobi joogta oo gabar Qamar Cali Xaaji Yuusuf lacag ku sheeganaysa. Marka waa la isoo wacay, waxaa la yidhi no, waxaa la yidhi no, waxaa la yidhi Daahir qabiilkaa tahay waa inaad hiilisaa. Ma hiilinayaan dhahay, qabiilnimada hiilkeeda noocaas maahaan dhahay. Waxa isoo wacay nin Habar Jecla ah oo reer Finland ah oo waxa isoo wacay 3 milyan iyo ka badan lacag ah ka dhacay dad Soomaaliyeed. Wuxuu u yidhi boqor ma maqlaysaa? Haa, waxaa rabtaa anaa ku siiyaa lacag, naagahan warkooda iga dhaaf. No, ma rabaan dhah, ma rabo lacag. Aniga hadda markaa lacag u baahnaa jir ma joogo, lacag qof uma baahni, shilin uma baahni. Ani waxaan u baahanahay inaan wax fiican qabanno oo legacy ah. Marka legacygaas aan ka shaqayno, siyaasad xumada ha la joojiyo. Waxaa soo haray dadka tiimka halkaan, tiim Sadaqo, qofkii ay dhibayso in la caayo ay dhibayso, xaqa uu leeyahay inuu iska baxo tiim Sadaqo, iska dhaaf. Maanta oo dhan qof uun ka sheeg, qof iska ciyaal iska hinaasan, dad caan raadisa, dad fiyuur raadisa, maanta oo dhan qof la murmaayo maxkamadda loogama baahna. Hadalka waa soo xiray.
Hadda su-aalaan raba fiiri.
Aaway Baabajey? Waa dhuntay Baabajey, waa iga dhuntay Daahir.
Baabije waa ka shakiyey wiilkii soos lagu soo koriy Daahir uu dhahayaba waa sii degtay. Marka ani Baabije soos in lagu soo koriy in kala shakiya iga galay. Qodobka labaad, hadda wiilka ma kuu keenaa Cabdinaasirka laftarkiisa?
Maya.
Maya, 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 caawa kiis anaa hayo, ii kaadiya bal oo aan la yaabay xalay.
Okay, anaa idin sheegay arrin kaloo ka muhiimsane.
Warwarkii waxaas adaa lagu dhahay.
Anaa hayo caawa
Gabadha ciwaankayga ma soo siiyaa mase waa la
Kaashay.
daraamaha qosol miirana.
follow gareeyaa?
Daahir Balaari ninkii liyaado fariintan aan u dirayo ninkii liyaado iduub
Naga daadayno adiga mudaana gelinin.
Haye, diyaar waa, anaana kugu xilaa telefoonka.
hala duubo.
Ha iga soo dheheestaan kuu soo fororgaraynaya ashidda adige adaa haysta qalab fiican.
Ahay.
Daahir, waan idin salaamaya dhammaantiin. Gabadhii aan kuu sheegay gubatay hoostay joogtay ya.
Haye, hadda gabadhaasa caawa caawinayna.
Wixii u baahatay ii sheeg insha Allah. Haye.
Axmed Fuucow, shantii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Aniga qofkayga hala wareysto.
500 ee agoonta maxaa u soo diraysa
wabarakaatuhu.
Daahiro, Daahiro, qofkayga hala wareysto.
walaalow? Waaya, 500 agoonta maxaa u soo diraysa Anfuuc walaalow? Misla laxa jecla.
Usbuucaana noqonaa, waa soo dirayaa.
Shaydaankii wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa?
Maya wallahi, maya, no, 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 no.
Maanta ha dirin, beri ha dire. Maanta ha dirin, beri dir.
Maya, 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 ani weli waa maqanaa, waddaan saaranahay niyo.
Wallahi shaydaanka haddaa barato wax ka laxa jeclo badan mala shaydaanka.
Hadda Daahirow, jawaab isii dee.
War aniga waddaan weli saaranahay, aan naga aamus adiga hormar.
Gabadha ciwaan wallahi aniga naayaha idhiino baastar iyo baastarkiisa kala jirin.
Naga aamuse waa yahay, naga aamusinkaadi adiga.
Wallahi waa ku xaynaa wallahi. Naayaha markaana dhihis maadaana naageysata xufuuco idabdaradaasi bool
Haye, waa yahay, raalli ogow, naga
Laabta, soo
fiiqaas igala
aamus.
laabta, soo laabta, soo laabta, soo laabta.
Haye, soo laabo bal, soo laabo.
waa qaladee. Naaya af Soomaali miya mise gabdhaha naayaa la yidhahdaa dumarka Soomaaliyeed?
Allahayow dhan maqaan, Allahayow dhan maqaan.
Allahu akbar, haye, ku soco, waa yahay.
Kuwiinay ku soco, wiilkaana fasax garabkaada fadhiya haddaan la qabanaynin
Naayahana dhihin naayaa nalama dhahayo.
Ma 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 Anfacow,
kiiskiisa oo fasax fasax daardiisa.
Maano ku leeyahay meeqa waa ii weyd?
gabdhaha ka xisho.
Hal mar dee wixii aan u soo koroo dhanba jaqa iiga dhigteene. Gabadha ciwaankayga ma soo siiya mase waa loo follow gareynaa ciwaanka? Horta suuq qof u deji Daahiro shankaroona hooyadeed heshartina kula hadashay.
Waaya, lacagta maano oo ku leeyahay meeqa waay? Ninkaa weydii Cabdisalaan.
Intiina kale muudgala, asagoo iska hadlo. Soo bax Cabdisalaanow. Maano Daahir kula hadlaya, la hadal haddaa joogto.
Meeqaa ku leedahay maano walaalow?
Muudkaba ma garanayo sida looga baxo.
Waa ka baxay. Lacagta ammaano ku leeyahay waa 8000.
Meeqaa ka samri kartaa?
Yaa.
Meeqaa ka samri kartaa?
Wallaahi waxa aad ii soo goyso waa qabaa.
Haye bas, maana aan la hadlo anaa kaa ballan qaaday, idinkaana macaamilaya.
Ummaddan walaalahay waxa ii soo gooyaan waa qabaa.
Hadday ku xalli weyso igu soo laabo.
Ha.
Wabillahi tawfiiq.
Aye, yaa xalina ayada?
Ayadaa ku xalinaysa oo anaa kaa ballan qaaday inay ku soo wacdo maano.
Aye, telefoon block iga saarta, meel walba waa iga xirtay xaalka ka war.
Ada block waa lagu soo wacaa, anaa kaa ballan qaaday.
Haye, wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantahay walaalo.
Laa caleyk, haye.
Haye.
Shangaroon haye, Shangaroon haye.
Kuwiin qofkaa sheegaysa soo saara halkaas.
Abti.
Haa.
Waxaa soo saartaa Maxamed, Xiinkaa ugu qoran Maxamed, xiinkaa ugu qoran, soo qabso, soo qabso dad joogto, xiinkaa ugu qoran, xiinka 5.
Kuinsosay WhatsAppka fiiri, kuinsosay WhatsAppka fiiri.
Haye, xiinka 5 baa lasoo saarayaa. Haye, ha haasho.
Haabti, waad imaqlaysaa soo maaha?
Haa.
Haabti, waan ku doondoonaya ayaamahan inaan kusoo qabsado.
Haye.
Waanigii baafinta hooyo ku jiray.
Haye.
Caadaad ii maqlaysaa soo maaha, haabti?
Haa.
Okay, kabacdi dabadeetana dad badan baa ila soo xiriiray. Xiriirkii waxaan xiriirkii sii socda, sii socda, sii socdaba nin baa igala soo hadlay Jarmal, ma garat?
Haye.
Dadna ninkii wuxuu ii sheegay 2001-dii meel hooyadii lagu qabay, ma garat?
Haye.
Dadna halkaasi waa Luuq buu ihi, Luuq baan ku soo maray, hooyadaana isku qabiil baan nahay buu yidhi. 2001-dii bay ahayd, anigoo anigu ka imi buu yidhi Madheero meesha la yidhaahdo ayaan halkaa ku soo maray buu yidhi. Anoo South Africa ka imi buu yidhi, South Africa ayaan Luuq ku soo maray. Dadna habla Isaaqabaa wuxuu yidhi casuumay, hablaha ii geeyey iyada oo nin meesha ku qabo. Waxay ku dhahdeen gabadh Isaaq oon u malaynayna inay halkan xanuunsanayso ayaa halkan joogto, oon u malaynayno inay nin u qataaranta bay igu yidhaahdeen buu yidhi. Kaale ii geeya baan ku yidhi buuri, waa la ii geeyey iyadoo ninkii la joogo ayaa la ii geeyey. Markii la ii geeyey baan la hadlay maruu ninkii naga yara baxay. Waxaan ku uhi, walaal, ma ku kaxeeyaa? Maya bay tiri, hay kaxaynin. Iyadoo cabsi cabsi qabta bay tiri, meeshan iskaga carar. Deedna wuxuu warqad bay markiiba ka gaadhsiisay. Waxay igu tidhi, walaalkay oo Goday jooga iigu gee, ma fahanti? Wuxuu walaalkeed waan la helay fariintii, waan u keenay meel Goday u dhow isagoo joogaan u keenay buu ihi fariintii. Waa iska soo dhaafay, Burcaanimi buu idhi. Aabbahayo meel degan hawdka mana meel miyiyo degan baan u tegey. Aabbahay baan cabaar la jooga. Markii dambaan ku dhaaba magaaladan galaya, deedna faras buu igu ihi kaxayso, faraskaa iibso. Wuxuu ihi faraskii baan la soo ambabaxay, tuulaan usoo hoyday buu ihi habeenkii. Gabadh baan usoo hoyday, gabadha hooyadaaba ilmaadeen ruma yihiin buu yidhi. Deedna gabadhii markaan inaayadeedii weydiiyey bay igu tiri, waxaa la yidhahdaa ina Ismaaciil Carab, Saakin Ismaaciil Carab baa la yidhahdaa. Deedna waxaan ku uri buuri naa gabadh Faadimo oo Cabdi Carab la yidhaahdo oon kusoo arkay magaalo Luuq la yidhaahdo nin ku qabo, halkaasaan kusoo arko. Deedna waxay ti waa la waayey gabadhaa, gabadhaasi haddaba halkaasay joogtaa, gabadhaasi saxna maaha, gabadhaa hala doono baan ku uri buuri. Waaye bay igu tiri buuri, waan iskaga tegay buuri. Markaan imika baafintii arkayna waan xanaaqay buuri, inantan intaasoo dhan keenay buuri, de halkaan kusoo arkay welina aan la baafin.
Haye.
Dabadeetana halkii Luuq baan dad u dirnay.
Suldaanow, xiinka 5 qofkan miya?
Aha, haye, haye, xiinka, haye, xiinka hadal adi miya?
Dabadeetana
Haye.
Haa, Abti Daahir, ani waay.
Haye, gal mutay, mutay, haye.
Dabadeetana wuxuu yidhi Luuq baan abti dad u dirnay.
Haye.
Gabadh baan Luuq ka helay, gabadh Saynab la yidhaahdaa Luuq nagala hadashay. Waxay tiri ninkaasi waa jiraa, ninkaasi waa Garre, hooyadaa halkan buu ku guursaday.
Haye.
Ha guursadee dadkii sooriyadeedii wax ka cunaya Isaaq baan ahayn bay tiri, annaku halkanay deganaayeen. Markii dambe meel baan kasoo noqonayaabay tiri, way ka ambabaxday bay tiri. Waxay tiri gabadhaan walaalanahay oo meel Waajid la yidhaahdo joogta ayaan u tegayaabay tiri. Dabadeetana haddana way soo noqotay bay tiri, ninkii reerkii bay kusoo noqotay, way la joogtay. Markii dambe haddana waxay tiri Xamar baan tegayaa. Xamar buu deedna oo ambabixiyo, Xamar bay qabatay, ma garatay?
Waay.
Dabeetana meeshii Luq waa lagu kala yaacay bay tiri, waa lagu kala guuray. Ninkuna nin hay'ada u shaqeeya bay ahayd. Deedna ninkii meeshuu ka tegay, adu ninkii baan raadinay, ninkii baan raadinay. Rag baa loo diray, inamaa usii dirdiray fariin, fariintii baa isaga loo geeyey, inamaa u tegey. Inamadii waxay soo wariyeen inuu yidhi 2021-kii baan kala tagnay, waxaanan u nooliyey xagga iyo Itoobiya. Alxaasal haddana warkii waan ka samri weynay. Markaana foundation badan uu ka siin waayey waxba. Warkii waan ka samri weynay, dad baan raadinay, dad baan raadinay, dad baan raadinay. Gabadh baan helay markii dambe Garaac oo tiri hooyadaa baan la saaxiib ahaa, oo markii la aroosaya gurigaanaaba wax ka goglayba.
Haye.
Gabadhii waxay tiri anigana nin Garaa bay qabi jiray, ninka Garee ee hooyadaa qabi jiray, ani ninka hooyaday qabi jiray, aniga ninkii qabi jiray bay ti saaxiib bay ahaayeen, hay-aday ka wada shaqayn jireen. Ninkii markaa waan kala tagnay bay tii, anagu markaasaan isfurnay.
Ninkiiyo Faadimana way isqabeen, laakiin meelay hadda ku wada noolyihiin ma aqaana bay tiri. Ninkii bay la hadashay markaa qabi jiray iyada, waxay ku tiri arrintaa ka waran sheekada. Wuxuu ninkaa iyo gabadha anigu waxaan maqlay inay kala tegeen, laakiin lambarkiisa waan ku siinayaa, lambarkiisa cid ha la wadaagin, cid kalena ha siinin, hadhow toole haddii kala dhib baa dhacaysa, adiga uun keligaa warayso ninka, gabadhii halka ugu dambeysay weydii, ma fahanti? Markaa meel yaro miyiya baan joogaa buu uri, telefoonkii weynaa waan ka imi, markaa noqdo ayaan lambarka kuu soo qoraya. Waxaasil haddana gabadh Madheeraa baan la xidhiidhnay, meherad haysata, gabadhii baan arrinta u sheegnay. Markaa nin la jooga markaa gabadha ayaa yidhi ninkaas Garre waxaa la yidhaha Isaaq Garrow, ninka Garre wuxuu ka yahay Quraanjow, Quraanjow wuxuu ka yahay keliyo, keli miyahay mise keliyo, wax sidaasa buu ka yahay. Ninkii baa yidhi anaaba garanayo, jaar baa nahayo, anaa u tegaya. Kabacdi ninkii baa u tegey, wuxuu ku yidhi arrinta noocaasa ka war. Wuxuu yidhi gabadhan waan isqabnay, xaaskaygii baanay ahayd, gabadhaydii baanay ahayd 2001-dii. Eeg, sheekadii markii hore laga soo wariyey waxay 2021-kii, haddana waxay noqotay 2001-dii. 2001-dii baan furay gabadhaas. Ma miyaad furtay baa lagu, maya maan furin buura. Waxay tiri waqooyi baan tegayaa iyo reerkayagii. Wuxuu hi lacag baan siiyey, way tagtay. Markay cabbaar iga maqnayd ee Kismaayo igala soo hadashay buuri. Miyaa tegin? Maya, waan xanuunsaday bay igu tiri buuri. Meeshii baan ka doonay Kismaayo, waan ka soo kaxeeyey, dib baan u soo celiyey. Markaan dib u soo celiyey wuxuu hi anigay deedna waxoogaa bay la joogtay. Markii dambe waxay tiri waan tegayaa, ma fahanti?